Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan oo la hadlay Somali Cable ayaa sheegay in qofkii mar uu ku dhaca coronavirus uu difaaca jirkiisa iska difaaci karo si uusan mar kale uga soo noqon.
Wiigana waxaan maqlayay, maaragtay, madaxweynaha dalkan Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka hadlay viruskan la yidhahdo corona hadduu kugu dhaco mar kale kugu soo noqon maayo. Sibuu jid u leeyahay oo qalad maaha. Maxaa dhacay de? Waqti alxaadir nin walbaaba baaritaan buu hayaa. Aniga kolley waxaan la socdaa maalin kastaaba dhulka Jarmanka ayaan si fiican ula socdaa. Waxaa ilaa hadda la og yahay oo la ogaaday difaaca jirkaaga inuu xoog ka gelayo haddii cudurkaas uu ku taabto suu kugu soo noqon inay adagtahay.
Dr Cali ayaa dadka kasoo bogsanaya cudurkaasi waxa uu kula taliyey inay ku dadaalaan socodka oo aysan la jiifan xanuunka cudurkaasi.
Marka aan dib ugu soo noqdo, coronavirus cudur adag waaye oo dad dilaa ah, cudur dilaa ah waa. Haddii wakti hore aad si fiican uga hortagto waad ka amaan baxaysaa, waad ka amaan helaysaa. Ee Soomaalida ka hortagga waa dhacban yihiina, dabatagay jeceliyiin, dabatagana aad buu u dhib badan yahay. Marka ka hortagga marka hore sidee baa looga hortagaa? Hadda ka horna waa sheegay, waan ku soo celinayaa. Waxaa loo baahan yahay nadaafadda gacnaha in la iska dhaqo, salaanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi la leeyahay inaad gacanta taagato aadan u dhiibin, taasoo laftigeeda waa aad iyo aad bay u dhib badan tahay. Marka kale bulsho badan oo annaga aan jecelnahay inaan isu nimaado oo gebley shimbir aan cayaarno iyo aan boodboodno, taasoo lafteedii waa la eeday, iska ilaaliya. Bulshada ma taqaannaa maqaaxidaha inta laisugu yimaado laysku buuqayo oo laysku qunfacayo oo la hindhisayo oo laftigeeda waa la eeday. Haddii weliba dadka yaryar ee dadka waaweyn oo weliba cudurrada qaba sida dhiigkarka, wadnaha laga hayo oo ma taqaannaa ama sokorta ama lafaha ama laga hayo sambabka ama laga hayo caloosha ama adiga cudur kastaba ha ahaadee, dadka waaweyn waa u nugul yihiin.
Dr Macow ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ku dadaalaan ka hortagga caabuqa COVID-19.
Ilaa hadda dagaal baa lagu jiraa oo aad iyo aad u xoog badan. Waxaa la hayaa maaragtay kuwa ka hortag ah, laakiin weli 100% adduunka haddaysan ku sheegaya tobanaa laga helay ama 20 baa laga helay, wax laguma sheegi karo. Waxaa la leeyahay horta waa in la ogaadaa bahashii wax ma taraysaa 20,000 qof, 50,000 qof, 30,000 qof, markaasaa la dhihi karaa cudurkaas daawadiis waa la helay oo adduunka lagu faafin karaa.
Dr Cali Macow Aweys oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dalalka hormaray ay wadaan tallaal looga hortegayo xanuunka COVID-19, laakiin weli aan lagu guuleysan arrintaasi.
Qofkiiyaa markuu isdhib la yidhaahdo uuna isdhibayn, qofkii jeclaa oo ehelkiisa ahaana wuxuu leeyahay warka iska daaya, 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 ha fariistee dhaaf, ha jiifee dhaaf. Jiifka iyo fadhiga waa kan ugu adag. Wiigga hore waa lagu dhaafi karaa, laakiin wiigga labaad waxay ka bilaabato ilaa adiga 3 bilood waa inaan lagu dayn, lagu socodsiiyaa, lagu socodsiiyaa, lagu socodsiiyaa. Sambabkaaga iyo wadnahaaga waa inay helaan socod, waa inay helaan iyo dhaqaaq, markaas ayaad ka bogsanaysaa. Laakiin hadday kugu tagto 4 wiig sariir haddaa fuusho saa ugu soo kacda way adag tahay.
Dr Cali Macow ayaan weydiiyey cudurrada ugu badan ay ka cabanayaan dadka soo booqday xaruntiisa caafimaad ee International Hospital and General Clinic ee magaalada Muqdisho.
Markaan ka bilaabo sambabka, markaan ku xijiyo caloosha, markaan ku xijiyo wadnaha, markaan ku xijiyo lafaha, markaan ku xijiyo beerka, markaan ku xijiyo kelyaha, maskaxda, cudur weliba oo ilowsho, maskax ilowsha iyo wax aanan arkin ma jiraan. Ha u badnaado caloosha iyo dumarka, ayaana ilaawin carruurta laftigood waa joogaan, waa qeyb bay ka yihiin oo laftigooda daawo Ilaah baa dawo lehe. Dad badan aan ku daweeyey, dad badan oo gacanteeda Ilaahay daawo ugu daray oo uur qaadayna waa jiraan, hadda uuraystay alxamdulilah. Kuwaasna waxaan u rajaynayaa ubad khayr qaba inuu Ilaahay siiyo. Marka waxaa adiga waxaan ku dhihi karaa caloosha iyo sambabka iyo lafahaba ha u badnaadeen, laakiin adiga waa la wada dhan yahay. Dad soo daalay baa noo imaanaya, annaga maaha dad cuseeb oo mataqaana hadda cudurka soo haleelay maaha. Dadka annaga noo imaanaya waa Muqdisho meelayna tegin male, qaaraa Hindiya tegey, qaaraa Addis Ababa tegey, qaaraa Nairobi tegey. Aniga aanan imaan laakiin Nairobi jiray. Adig wax aanan noo imaanin oo bacyo waaweyn oo buugag oo baaritaan ah wata ayaan aragnaa maalin walbaaba.
Laakiin alxamdulilah, aniga waxaan arkayaa dad badan inuu gacanteyda Ilaahay dawo ugu daray.
Ugu dambeyntii, Doctor Macow ayaa sheegay in bisha lixaad iyo toddobaad uu sii joogi doono xaruntiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho.
Haddana mataqaanaa waxaan rajaynayaa bishaan hadda lixaad iyo tan toddobaad dhexdeeda ilaa dhammaadkeeda ayaan u joogi doonaa. Weliba waxaan leeyahay dadka gobollada oo hadda loo furay ayaan leeyahay, dadkaas wixii ku imaan karaa ha ku yimaado. Markaas ka bacdi 3doo bilood ayaan ka tegayaa, laakiin dib baan usoo noqon doonaa hadduu Alla idmo. Bisha toddobaad 15keed ilaa dhammaadkeed hadduu Alla idmo waa joogaa. Wixii ka bacdi ah inaan baxo ayay u badan tahay. Maxaa dhacay dhe, waxaa laga yaabaa Yurubaa dad iga sugaya, Kenya la i sugaya. Marka dadka way iska badan yihiin, Soomaalidaa badan, inkastoo reer Muqdisho ay gaajadooda aad iyo aad u fara badan tahay. Aan u badinayo waktigana inaan meesha waktigeygasa ugu badan aan la joogo, insha Allah.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.